Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelisay bandhigga xarig jarka mashaariicda dhismaha shirkadda Future Estate iyo Moonlight Apartments oo hoostaga bangiga Premier Bank. Waxaana maanta la daahfuray dhismayaal casri ah oo laga hirgeliyey degmada Wadajir iyo deegaanka Garasbaaley. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ganacsato, mas'uuliyiinta shirkadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, munaasabadda waxaa daahfuray madaxa xiriirka dadweynaha ee bangiga Premier Bank, Axmed Nuur Maxamed Cabdi.
Maanta waa maalin weyn oo dhammaanteen muxuu ahaa farxad inoo ah oo Soomaaliya laga daahfuraayo state la yidhaahdo Future Estate iyo Moonlight Apartment oo ay soo kordhiyeen shirkadda Future iyo Premier oo ah laba shirkadood oo wada shaqaysa. Marka waxaan muxuu ahaa halkan usoo istaagay inaan muxuu ahaa si maqaam leh oo aan idinkaga mahadceliyo soo ajiibidda aada soo ajiibteen u yeeridda oo aad muxuu ahaa waqtigiina qaaliga aad muxuu ahaa noo soo hurteen ayaan muxuu ahaa marka hore muxuu ahaa idinkaga mahadcelinaynaa.
Guddoomiyaha shirkadda Future Properties, Axmed Cali Axmed, ayaa sheegay in ay gebagaba marayaan mashruucyo kale marka laga tago dhismayaasha maanta la xarig jaray.
Ugu horeysa ee xaflad xarigjar aan samayno, inta badan dhagax dhigga waa iska dhaafnaa, xarigjarkaan ku dadaalnay. Xaflado kalea ka horreeyey, waxaana ballan qaadaynaa sanadka intuusan dhammaanin laba mashruuc oo kalea gabagaba ah oo iyaguna 70 iyo dhowr meel ah iyo 100 iyo dhowr iyo toban ah ayaa labadooda iyagan aan xarig jari doonaa sanadka intuusan dhammaanin. Marka guddoomiye iyo wasiirada iyo xildhibaanada waa idiin soo celceli doonaa, noo dulqaata. Dadka bannaanka jira dib u dejinay u baahan yihiin, marka wasaaradaha jira, wasaaradda dib u dejinta, marka booskiya xoogaa waa caawinaynaa ka wadnaa dib u dejintii. Mar aan meelaha bannaanka marayay ayaa qolo waxay yidhaahdeen mashruucan hadda annaga aan kusii soconno triple B-ga ah, dowladaha maalgeliya mashaariicdan gacmahayna ka laabtaan maamulkooda si mashruucii uu u hirgalo.
Madaxa bangiga Premier Bank, Maxamed Geedi Jimcaale, ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Mashruucan marka iyo bangiga meesha ay iska saaran yihiin waxaa weeyaan guddoomiye Madaale siduu isaguna ula tartamo gobanarada kale ee magaalooyin la qurxiyey ee waaweyn ee nidaamsan maamulaya. Premier Bank haddana wuxuu qayb ka yahay in guddoomiye Madaale iyo raggiisa lagu garab istaago inay garoommada la tagaan magaalo dhismaysa, si fiican u camirmaysa, dadkeedii wixii dibadda jiray iyo wixii gudaha joogaba ay maalgashanayaan dhismayaal fiican. Sidaas marka Premier Bank wuxuu ku yahay qayb ka mida dib u soo noolaynta systemskii iyo horumarkii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sii wadno arrintaas oo aan sii joogtayno.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey mashaariicdan. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.